السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أن أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة. Waxau leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu tilmaamayay kuwa ceebaha iyo fawaaxishta dadka mu'miniinta muslimiinta la raadiya oo mar walba ku been abuurta inay adduunka dhexdiisana ku dulaysan yihiin, aakhirana cadaab uu yaalo. Fii suurati Nuur, aayadda 19aad, Rabbi wuxuu ku leeyahy subxaanahu jala thanaa'u: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Kuwa jecel inay mar walba yacni ay ku baahdo oo ay ku faafto arrimaha xunxun iyo fawaaxishta dadka mu'miniinta dhexdooda, inay ku faafta jecel oo ku been abuuranayo, wax walba ku sheegaya, lahum cadaabun aliim, cadaab midkiisa xanuunjiya ay la xanuunsadaan baa uu sugnaaday adduunka dhexdiisa, waalaakhira, aakhirana cadaab baa ugu sugnaaday sidoo kale xanuunjiya ee ka xanuun kulul midka adduunka lagu dhadhansiiyey. Ha ku dadaalin adduunka intaad joogto inaad wax ku been abuurato, bal xataa adigoo fawaaxishta inay dhacday ka warqabo, waaqica arkaya, xataa inaad qariso ayaa lagu amraya. Adduunka ma jiro xumaan iyo fawaaxisho oo walaalka iyo walaasha aad u qariso ilaa haddaad u qariso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana uu ku qarinaya. Waxaana daliil u ah Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidkiisa oo min xadiidi Aba Hureyra radi Allahu tacaala canhum wa ardaah, oo Saxiixu Muslimka ku qoran. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi asalaatu was kadalika Alimam Bukhari, Maxsal Muslim uu soo saaray, Bukhari uu soo saaraya. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra can Nabiy sal alay wasalam ka warinaya qaal: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ila satara Allahu yowma satarahu Allahu yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi asalaatu wasalaam: uma asturo, uma ceyb qariyo addoon addoon kale Ilaahay addoomihiisa ka mida oo fawaaxish sameeyey ama xumaan sameeyey, uma ceeb aqariyo adduunka dhexdiisa oo wixiisa uma asturo, ilaa hadduu addoonka sidaa u sameeyo walaalkii iyo walaashii xumaanta ka dhacday oo u ceeb asturaayo, satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasina isagana u ceeb asturayo. Imise ceeb baa kaa dhacda adduunka intaad joogtay oodan iska warqabin, ama haddaad samaysan xataa aad hilmaamtay oo keydka aakhira kugu jirta? Qarinta fawaaxishta ama xumaanaad ku aragtay walaasha ee walaalka a sameey ood qarisay hoos, qofna aad u sheegin ilaa uu arrinkii uu ka toobad keenay, baa adigana Ilaahay maalinta qiyaamaha u baahi badanta in fawaaxishtii xumaantaa samaysay lagu qariyaayo baa Ilaahay maalinkaas halkaasi kugu qarinaya. Imisaa u baahantaa waxaad dhegtaada ku maqashay inaad qariso? Imisaad u baahantaa waxaad idhaahda ku aragto inaad qariso? Imise ayaa fal gacanta aad ku qabatay oo badan ay jirto oo aad yani u baahi badan tahay inaad qariso? Mar kasta oo xumaan walaalaha muslimiinta aad yani ka dhacday, ama gabadh ahaata ama wiil ahaada, ee aad qarisay u cebaasturtaa, Ilaahayna adigana maalinta qiyaamaha la wada taagan yahay hortiisa ayaa Ilaahay adigana taada ku asturaya, badiil iyo jawaab lagaaga dhigayaa oo ixsaankii hore usoo sameysay jawaabteedana aakhira baad ku helaysaa. Adduunka intaad joogto xumaanta walaalahaad ku aragtay qari, Ilaahayna subxaana wa tacaala adigu maalinta qiyaamaha kuu qarinaya. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Kiini maanta joogo, kiini beri jooga ha gaarsiiyo una sii shargareeya khayrka intaasoo Ilaahay subxana wa tacala khayr wanaagna waafajiya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatuh. Akhuukum Abu Sacdadiin.